Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka usoo banaanbaxay walaalkeen Cumar Cartan inay u muujiyaan garab istaag iyo soo dhoweyn. Run ahaantii maanta waxaan meeshaan u joognaa inaan garab istaag aan u sameyno walaalkeen Cumar Cartan. Cumar Cartan waa arbitro international ah oo la shaqeeya ciyaaraha hay-adda ciyaaraha adduunka ee FIFA. Waxaan maanta halkan u joognaa in aan u muujinno inaan la dareennahay, aanna ka xunnahay wixii ku dhacay in uu ka qayb qaato, inuu ka qayb galo ciyaaraha adduunka. Waxaan sidoo kaleeta rabaa inaan dhaho Cumar Cartan waa nin xirfadiisa adduunyadoo dhan ay u baahan tahay. Keliya ma aha nin oo ay waddan u socday laga hor istaagay xirfadiisii lagu joojin karo. Ciyaarahana kuma eka, maxaa la yidhaahdaa, ciyaarahan adduunka hadda dhacaya. Waxaan rajaynaynaa inuu, maadaama uu yahay the best referee in Africa, inuu noqon doono the best referee in the world. Taasina waxa waaye waa ahmiyadda aan haminayno. Cumar Cartan run ahaantii waa dowladdiisii iyo shacabkiisii iyo dadkiisa garab taagan. Waddan loo diidayna wax macnaa uu soo kordhinaya ma jirto. Waddankiisii wuu joogaa. Hadduu uu waddan lahaan lahayn aad darnaan leed, lakin hadda waddankiisuu joogaa. Waxaa nala jooga maanta wasiirkii difaaca Soomaaliya oo diyaar u ah inuu calanka Soomaaliyeed huwiyo. Mas-uuliyadda ugu sarraysay ee dalka ilaalintiisa iyo difaaciisa wasiirkeenna la joogo, inuu maanta qarannimada Soomaaliya imaado, uu difaaco, maxaa la yidhaahdaa, walaalkan Cumar Cartan. Awooddii ugu sarraysay ay dowladda lahayd hadday tahay inay hirgeliso inuu safarkiisa sii wato, wixii ugu sarreeyey oo maanta madaxweynaha Soomaaliya iyo aniga aan ku safarno, asagana wataa inuu ku safro xaq u leeyahay. Wax walboo dhacayna waa qadar Ilaahay. Looma diidin inuu ciyaar qabto, waxaa loo diiday inuu waddan galo. Waddanna iyo ciyaartana waa is different, mar walba ay mar meel ka dhacaan, laakiin ciyaar kastoo dunida ka dhacaysa in lagu soo casuumo, oo weliba Cumar Cartan wuxuu ka mid yahay garsoorayaasha caalamka la wacdo si private ah in uu horyaalada qaar uu u soo qabto dalka. Marka xirfadiisa adduunyada u baahan, waxaana loo xushay inuu yahay nin cadaalad ah, xaqa sooraaya, ka shaqaynaya inaysan cidno ku dulminin, wixii loo dhiibtay inuu kala caddeeyo. Waxaan sidoo kale rabaa bahaweynta Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in aan soo dhoweyn intaan ka baaxad weyn, maadaama uu airportkuna shaqooyin kale maanta haystay, soo dhoweyn intaan ka baaxad weyn inaan u sameyno bahda sportiska iyo gaar ahaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee rabta inay garab istaagto walaalkeen Cumar Cartan, in ay galabta isugu imaadaan Stadio Muqdisho oo aan rabno inaan ku samayno soo dhoweyn ballaaran iyo khudbooyin aan ku garab istaagayno walaalkeen. Waxaan marka rajeynaya inay shacabka Soomaaliyeed galabta meeshaas imaan doonaan, garab istaagoodana muujin doonaan. Waxaan sidoo kale mar labaad, mar saddexaad ku celinaynaa walaalkeen Cumar Cartan shaqadiisii wuu sii wadan doonaa. Hay-adihii uu la shaqaynayena way apologize gareeyeen wixii ku dhacay inay ka xun yihiin. Waxa ku dhacay ma waxa oo cillad oo farsamadiisa la xiriirta, ee waa cillad oo issue waddan waddan ah. Marka waddantu waddan wixii ka dhacay wax hadda oo Cumar Cartan saameyn ku yeelanaysa ma leh. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay ka qaadi doonaan hal adeyg. Sportsku waa the best advertisement, waa waxyaabaha ugu fiican oo magaca iyo sumcadda dalka lagu gado. Marka heerka uu maanta sumcaddeenii iyo magaceennii uu soo gaarsiiyey, wixii nagu dhacay si kalean uga faa'idi doonnaa. Waxyaabo kaleeto ka duwan oo aan rabno wadahadallo hoose noo socdana dib ayaan ka soo bandhigi doonaa. Inta imaadayna waa mahadsan yihiin. Walaalka Cumar Cartanna soo dhawow, dalkaaga dadkaaga la joogtaa, wax walboo guul ahna waad heli doontaa insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.